Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin Daljir. Magacayga waa Warsan Cabdulaahi Yuusuf. Dabcan waan codeeyey. Dadkii waxaan ahaa kaliya codeeye ma ihi, waxaan ahaa dadkii runtii doorashadii ee tijaabada ahayd aadka uga qayb galay. Waxaan ahaa campaigner, urur siyaasadeedna waa u campaign garaynayay. Waxaan kaloo ahaa dadka seejooyin ka shaqeynaya. Runtii waqti badan ayaa iga galay, 20 saacadood muddo ka badan dadkii u taagnaa seejooyin ka shaqeynaya ayaan ka mid ahaa. Waana codeeyey dabcan, waa codeeyey. Rajada aan ka lahaana runtii waxay ahayd iyo hanka aan ka lahayn kulli dhammaanteen reer Puntland ahayn ugu hanweyneyn waxay ahayd ina doorashadan ay hirgasho, dimuqraadinimadana ay ka taaba qaado Puntland. Ayuu rajadeena ayay ugu weyn taas ayay ahayd. Dabcan hadda tuhun badan ayaa imaaday casilaadii kadib gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenkii. Runtii aniga khaasatan Warsan ahaan markii horeba runtii shaki waa igu jiray, maadaama doorashadii ay Oktoobar 25keeda ay dhacday ahaydna in golo deegaan lagu soo dhiso muddo 45 cisho gudahooda ah, Qardho iyo magaalooyinka kale doorashooyinka dhacdana ay yeeshaan maayar iyo golo deegaan oo sharci ah, si horumarka iyo dardargelinta nidaamka dowliga uu hore ugu sii socdo. Runtii markii waqtigii uu dhacay, wax tallaabo ahna oo la qaadayana ay cagajiid badanna uu ii muuqdo, runtii shaki markaas uu aniga igu bilowda ahaan shakhsi ahaan, Warsan ahaan haddaan ka hadlo. Laakiin marnaba ma rabin inaan rajadeena dhigno. Laakiin hadda waxaa noo soo baxayo iscasilaadan iyo maaragtay gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka. Runtii aniga cabsi weyn ayaan ka qabaa nidaamkan inuu sii socon waayo, uu hirgeli waayo dabcan. Marka laakiin weli rajadeyda waxaan leeyahay ma dhigayno. Waxaan rajadeyda runtii waxaa soo celin karo iyo kalsoonideyda shicib ahaan gudoomiyayaashii, yani degmooyinkii la doortay, shicibkii ay maalintaas qoraxda u taagnaayeen ayaan dhibaatada u marnay. Annaga aniga qofkii ugu yaraaba ahay oo seejo taagnaa 20 saacadood haddaan taagnaa, dee dabcan dadkii seejooyinka dadka badnaa ka codaynayay 24 saacadood ka badanay taagnaayeen. Marka runtii waxa rajadeyda soo celin karo waxaan isleeyahay haddii saddexdii degmo ay dadka doorteen la hirgeliyo, markaas ayaa aniga dhiiranaan iyo dimuqraadiyaddan inay taaba qaadayso ayaa igalayso.
Anigoo ah, bismillaahi raxmaan raxiim, anigoo ah Maxamed Ibraahim Maxamed Suldaan Carabey, waa codeeyey, si wanaagsan baan u codeeyey, rajaana qabay codaynteeda markaan codaynayay golaha deegaanta inaan soo doorto, isbedelna in la helo insha Allahu. Rajadayda waa wanaagsanaanaysaa ee tulaha deegaantana waa lasoo dhisi doonaa, saddexda degmana waa lasoo dhisi doonaa insha Allah biidni Illaahi kariim. Wax badan baa taagnaa. Subaxdii baan imi, waa ku quraac beelay, waa ku qada beelay, aduu bacdal casar baan helay. Rajadaydu ta inaan codayo bay ahayd, aan siiyo codtayda wixii aan jeclahay.
Wallaahi rajadaydu waxa weeye, horta rajo xun qaadan kari mayno. Waxa weeye waxaan rajaynaynaa inay mataqaanaa insha Allah doorasho nin cod ay timaado, nin cod ay timaado oo dadku codeeyaan inuu dheh dhinaca hadda wax xanimayana waxaan leenahay oo u baaqinay inuusan xanimin. Maalintayd baan rajadaydu waxay ahayd rajo fiican bay ahayd, waxaan mataqaanaa, laakiin maanta waa ka walaacsanahay maaragtay in ay mataqaanaa arrinkii uu noqdo mid dad gacanta ugu jira.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Xasan Ciise Xaaji Maxamed. Waxaan ka mid ahay golihii deegaanka oo shacabku soo doorteen degmada Qardho. Ma aha haddii guddoomiyihii iyo ku-xigeenkiisii iscasileen in doorashooyinkii ay dhammaadeen ama laga kaaftoomay. Waa sii soconayaa dimuqraadiyaddu, degmooyinka dhimanna way ka dhacaysaa doorashada qof iyo codka ahi. Degmooyinkii saddexda ahaayoo golayaashoodu soo baxeenna waa la dhammaystirayaa. Dee qof waa ka bixi karaa meesha, muxuu ahay tooy, annagu sababuhu isu casilay iyo waxaa kamaba hadli karno, laakiin waxaanu sheegaynaa keliya in doorashadu ay sii soconayso. Qofku waa iscasili karaa, hore wasiirra isaga casili jiray guddoomiyuhu. Marka annaga nama khusayso sababtuu isu casilay, mana ka hor dhacayno aanu oo odhan mayno saasuu isu casilay, laakiin waxaan sheegaynaa keliya dimuqraadiyadda iyo doorashada. Rajada aanu doorashada ka qabnaa way soconaysaa, degmooyinkii soo baxayna way dhammaystirmayaan, kuwa dhimanna waa la dhammaystirayaa.
Bishaaro macmil, adeega akoon to akoon ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam sida Salaam Somali Bank, Dar es Salaam Bank iyo Salaam African Bank oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala Bangiga Salaam si bilaash ah.
Haddaba si aa u fahantay qaabka loo adeegsado account to account adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horeyn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank. Dooro lambar 5 oo ah account to account. Geli akoonka lacagta u wareejinaysid ee Salaam Somali Bank ama Dara Salaam Bank ama Salaam African Bank. Markii aad gelisid faahfaahinta iyo lacagta, waxaa kuu soo dhacaysa lambarka xaqiijinta oo ah OTP number. Dib ugu soo noqo lambar 5 oo ah account to account, kadibna ka dooro lambar 6 oo ah hubi account to account. Geli 8da lambar ee fariin ahaanta kuugu soo dhacaysa. Hambalya macmil, waxaa ku guulaysatay lacag wareejintii, waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.